Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey iyo jihada cusub ee dalka uu aadayo. Sida faahfaahinta warkaan ay ku eegeysa waryaheena Maxamed Muxiidiin Carduufe.
Taladii aan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa.
Saacado kadib go'aano masiiri ah oo ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo muuqday warbaahinta isagoo jeediyay khudbad. Madaxweynaha oo ay dhinacyadiisu taagan yihiin xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa si qoto dheer uga hadlay jihada cusub ee dalka uu aaday marka la eego heshiiska siyaasadeed oo ay gaareen dhinacyadan. Waxaa la jeexay waddo cusub oo dalka ku hagaysa hanaanka doorashada qof iyo codka ah. Qodobka ugu weyn ayaa sidoo kale ah in isbeddel uu ku imaanayo qaab dhismeedka hoggaanka dalka. Waxaa laga guurayaa nidaamka ra'iisul wasaare iyadoo lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ka hadlay marxaladda laga guurayo.
Walaalayaal, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aada u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaar 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin. Haddana intaa dadaalkuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray. Marka meel unbay si wax naga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aada iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan, oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay, oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneed oo aan aad iyo aad isku dacdo.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale faahfaahiyey heshiiska la gaaray iyo sida dowladiisu u qaban karto doorasho qof iyo cod ah.
Taladii aan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan ka nim aan ka nim kasoo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray siyaasiyiinta laga cabsi qabo inay shaki ka muujiyaan jihada cusub ee dalku uu aaday.
Cabsidana aan yarayno, shakigana aan yarayno, kala aaminbaxana aan yarayno, aan aragno waxa aan akrino, meesha loo wada aan aragno. Haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn, dadku weli coday leeyihiin ay ku yidhaahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha. Laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin. Dadka annagu waa doodnay, waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu ahay codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognahay, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeey waayey 60kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan aan ugu yaraan Mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waayey oo hore aan usoo aragnay, yaan dib u jalleecin. Kanaan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaano, aan dhaqan gelino nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah, oo xisbiye ku salaysan, oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.